Magaaladii Badhan la odhan jiray, degma Badhan, Somaliland baa la wareegaysa saacadaha soo socota, maalmaha soo socda, habeenada soo socota, maalmaha soo socda dhow weliba gacan Somaliland bay dib ugu dhacaysaa. Qodobkaanaa idin idhi, cid iga dambaysa ha weydiinina. Saraakiishii ugu awoodda badnaa gobolkaa ee hadda ka hor laga soo wareejiyey Somaliland, laga soo wareejiyey iyagii ciidamo fara badan oo 1000 iyo dheeraad gaadhaya ayaa dib Somaliland heshiis ula galay oo dib Somaliland ay afgarad u wada gaadheenay. Sidaa daraaddeed way fududahay, wayna sahlan tahay, wayna dhacaysaa in maalmaha soo socda, saacadaha soo socda, Somaliland si yaroo fudud oo aan dhiig ku daadan oo aan dhib ka dhicin oo aan qarash lagu bixin inay Somaliland dib ugula wareegto. Arrintaasi waa xadiiso muran kama yaallo, sanadkiisa ayaan hayaa. Saacadaha soo socdana waa arki doontaan. Dib baan idin celinayaa. Waayo badan, sannado badan, Badhan waxaa ka talin jiray Somaliland saraakiil gobolka u dhashay iyo mas-uuliyiin gobolkaa u dhashay, Sanaag u dhashay ayaa uga wakiila u fadhiyi jiray. Puntland may joogi jirin. 2019-kii ayaa gacanta Puntland lagu soo celiyey, waxaana ku soo celiyey mas-uuliyiin xilligaa Puntland joogtay oo deegaanada ka soo jeeda doorashadoodu ahaa. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa ugu horreeyey, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, iyo xildhibaano ay isku deegaan yihiin sida Cabdiraxmaan Dhoore, ninka la yidhahdo Kuluc. Rag badan ayaa arrintaa ka shaqeeyey oo Badhan gacanta Puntland soo geliyey, iyagoo jeebkooda isticmaalaya iyo maskaxdooda isticmaalaya oo tasiilaadkoodii pocket moneygooda isticmaalaya. 800 iyo dhowr iyo 70 askari oo saraakiishu dheer tahay oo hubku dheer yahay oo artillerigu dheer yahay ayay ka soo wareejiyeen, hadh galay ka soo wareejiyeen. Waatay qalbiga iyo maskaxda qarxiyeen ninka la odhan jiray Nuux Taani. Waatuu qalqalee lahaa, "Iska baxa, iska baxa, lacag baad cuni jirteen." Waxa waatu ku waashay, hadal melegi galay waatu ku waashay. Nimankii shaqadaa ka shaqeeyey ee gobol Sanaag iyo degma Baran oo muhiimad gaara iyo saamayn gaara lahaa Puntland gacanteeda soo geliya, waynu ogay sidii loola dhaqmay. Karkaarkaa la weydaariyey, karkaarka waa tii la weydaariyey ee war ka daayay, war waa laga qaldanya, waa tii la waayey. Wax yidhaahda markhaati baa laga wadahaa. Askartii la soo wareejiyena waxaynu xusuusanaa iyadoo cod sira niman saraakiil oo hogaamadii Puntland markaa xukumayey iyo kuwii maaliyadda u qaabilsanaa iyo kuwii dib habeynta loo bixiyey ahna loo bixiyey oo xamanaya saraakiishii Somaliland laga soo wareejiyey ee Warsangeli. Nimankaa maanta Somaliland dib heshiiska ula gelaya iyagoo xamanayoo leh waa gungu dhashay, waa ina gumeediin wasiir. Waxay ku qanacsan yihiin taliyo ururayaal bay ku qanacsan yihiin. Waxaan waa gun weeye, gun ma diidi karaan. Taliyo ururayaal way soo galayno odhanana iyadoo leelay waa dhegeysan soo ma aha. Ina rag ninkii waxa weeyaan hadal gobeed yidhaahdana meel buu ku qortaa, xil kastaba ha gaadho. Ina rag ninkii hadal xun yidhahdana meel buu ku qortaa, meel kastaba ha gaadhee. Dee lama ilowsaneen Baran ilaa iyo maalintii ay gacanta Puntland soo gashay, intii Siciid Deni uu xukunkaa joogay, farahay ka baxday. Waxay noqotay xero muqaadaraad, xero dhiig, xero rabsho, xero problem. Waxay noqotay magaalo fasahaad bay noqotay. Habeen aan nin lagu dilin oo aan dhiig ool, wallaahi bilaahi tullahi baan u jirin inaan uga qallalin. Waxaa jirta magaalo la yidhaahdo, tuulo la yidhahdo Ceeldibir iyo buulo la Ceeldibir oo xijirka laga gurto oo gobolka Sanaag galbeedkiisa ah, oo waxa ku nool 1 malyan oo gacan ku dhiigle. Barani waxay noqotay Ceeldibir ayay noqotay intii Puntland ay gacanta ku dhigtay. Booliis kama jiro, maxkamadi kama jirto, guddoomiye gobol oo shaqaynayo awood leh ma jiro, guddi nabadgelye kama jirto, badhasaabye kama jiraan, maayra kama jiraan, golo deegaan kama jiro. Waa meel ba'dayoo hoogtay ayay noqotay. Hadda ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa hadda soo saraakiishaasi xaggaa uma jeesan oo ma Somaliland heshiis la geli maayaan. Shacabka Baran markay waxaasi ku dhaceen oo ay baxsan waayeen.
Oo dad qamri cabaya habeen walba, waxa weeye guryihii xabad la dhacayaan, oo la ganacsan waayey, oo dhiiggii qallali waayey, oo maalin walba nin baa yaalla, labaa yaalla, saddex baa yaalla, hooyooyin baa yaalla, saa loo tooganaya dhash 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 meedkoodii. Markii waxaa waxba laga qaban waayey, waxaan qabaa in haddii Somaliland nimanka hadda ay xaggaa u jeestay in shacabkaasi soo dhaweynayo ayaan qabaa. Waa arrin murugadeeda iyo waxa weeyaan dhiiladeeda leh, dhiiladeeda leh. Qodobkaasi waa qodobkaasoo ku rafan mayno. Siciidani ama Puntland hadda waxay leedahay qof iyo cod baanu qabanaynaa, oo gobollada Puntland doorasha ka dhacaysa, one man one vote ayaa ka dhacasa ayay leeyihiin, ama siday u yaqaanaan one mood one vote. Haddii Badhanna maanta daqada laga saaro oo aanay xitaa golo degaan lahayn, xaggee doorada qof laga qabanayaa? Qof iyo codka xaggee laga qabanayaa? Gobol Sool hore noo ogeeno geedka timirkaa laysu fadhiya, Somaliland fadhida. Hadday haddeerna Ceeldaahir soo fadhito Somaliland, ilaa Badhan iyo Ceeldaahir waxa weye dabkay kala qaataane. Waa laamigan hadda isku xidha, hadda isku xidha Gaalkacyo iyo Boose isku xidha, ama loo yaqaano wadnaha Puntland loo yaqaano. Halka hadday Somaliland timaado, xaggee waxa weeyaan, xaggee xaala noqonaya? Waxaan idiin sheegayaa, xaaladuhu caadi maaha, xaaladuhu caadi ma aha. Wixii waxa weeyaan Badhan hawl badan baa la geliyey soo celinteedii Puntland lagu soo celiyo, laakiin si yaroo qarash badan berigaa waa la geliyey, oo weliba jeebka ahaa dadkii mas-uuliyiintii gobolka ka soo jeeday. Wax Puntland ay ku deeqday may jirin. Mas-uuliyiintii berigaa waxa weeye baabuur xitaa lasiima maqasheen oo taliyaal iyo saraakiilii baabuur la siiyey. Waxaan ku yidhi waa loo haysta maalin waxa leey baabuurtii soo celiya adarka ama lacag ka soo bixiya la yidhaahdaa, shilin lagama bixin. Waxaan xasuustaa abaanduulihii hadda la bedelay, Goryo Cawl, maalintii guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Dhabadan xilligaa iyo xildhibaanadii gobolka ka soo jeeday ay Baran soo gelinayeen, gacanta Puntland soo gelinayeen, ayaa abaanduulihii oo jooga Garowe jooga la wacay. Goryo Cawl, Goryo Cawl oo inakeen baa lay bay dhaheen guddoomiyaha baarlamaanka iyo waxa weeyaan waxaynu soo xuduudkeenu soo xidhanaaya. War gaadhiba ma haysta buu yidhi, maxaan idinku raacaa? Bokod manina ma haysto, maxaan idinku raacaa? Waa abaanduulihii dhammaa, waa jarankii waxa weeyaan qarnada dhiga iyo difaaca Puntland ka qaarad bad iyo beri. Ilaahay baan ku dhaartee, Dhoobadaareed baa gaadhidayna usoo qaaday. Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay, xogaal baan ka ahaa. Hadda ma garatay? Marka ceebo badan baa jira. Waxaas wax diiwaan gashan weeye, waxyaabaha Somaliland u fududaynaya inay marlabaad la wareegto weeye. Waan ogahay saraakiishii Baran difaacaysay oo horena u joogay inay shalay Carmale kula shireen Somaliland, heshiis lasoo kala qaatay. Waan ogahay, waa la socotaa, dadku badaqadu way og tahay. Halkaa hawl weyn baa ka jirta. War bal gaadhsiiya ilmadarayaalo, gaadhsiiya, gaadhsiiya, bal meel kasta gaadhsiiya. Waxa cid waliba ha sheer garayso. Tani aabbeeday cuntay, aakhiraa laysu dirayaa.